Fadhiweynaha mudanayaasha aqalka golaha wakiilada oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga oo uu shir guddoominayo gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa fadhiweynuhu u ballansanaa qacanutaagidda ansixinta odoroska miisaaniyad sannadeedka 2014-ka oo fadhiyadii u dambeeyey ay xildhibaanadu dood ballaadhan ka lahaayeen, kadib markii ay golaha hor keeneen hoosaadka dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada. Shirguddoonka golaha wakiilada ayaa xildhibaanada u akhriyay qodobada iyo nuxurada ka soo baxay doodaha xildhibaanadu ka lahaayeen ee ku saabsanaa miisaaniyadda ay ku falanqaynayeen, iyadoo seejoodin, talooyin iyo go'aamo kadib cod gacantaagida loo qaaday ansixinta odoros miisaaniyad sanadeedkii ugu ballaadhnaa ee golaha wakiilada la hor keeno. Madasha golaha wakiilada ayay fadhigan fadhiyeen 61 mudane. 59 xildhibaan ayaa cod aqlabiyada ku oggolaaday in la meel mariyo odoroska miisaaniyadda sanadka. Hal mudane ayaa ka aamusay, cidina ma diidin, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaana waxaa ansax ku noqotay miisaaniyadda qaranka ee sannadda 2014-ka oo dhowaan ay golaha hor keeneen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda.
61 mudanaa jooga, 59 waxay ogolaadeen in miisaaniyadda qaranka lagu ansixiyey go'aamadaas iyo talooyinka la ansixiyo. Ciddii qiimo jirta.
Shirguddoonka golaha wakiilada ayaa ansixintaa kadib xildhibaanada ku wargeliyey in kalfadhigii caadiga ahaa ee golaha wakiiladu uu xidhan yahay oo sidaa ku dhammaaday, golahuna uu fasax geli doono muddo 8 toddobaad ah. Miisaaniyaddan xildhibaanada golaha wakiiladu ay ansixiyeen ayaa ka muuqda korukac dhaqaale oo ay ku tallaabsatay wasaaradda maaliyadda. Ridwaan Caydiid Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta golaha wakiilada, magaalada Hargeysa.